Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax daqiiqada ka hor ka dhacay Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, iyadoona lala beegsaday isgoyska mashquulka badan ee Ex Control Afgoye. Wararka ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan qaraxa inay ka dhasheen khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida aan wararka aan ku helayno, warar hordhaca oo ay Danan helayso ayaa sheegaya in qaraxa oo ahaa gaari nooca loo yaqaano Noohada. Waxaa goobta gaaray gurmadka degdega ah, kuwaas oo dadkii halkaasi ku waxyeeloobay ka qaadayay. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya laamahooda kala duwan, kuwaas oo gebi ahaanba goobta uu qaraxa ka dhacay joojiyey isu socodka jidadka soo gala Ex Control Afgoye, oo ah meel muhiim u ah isu socodka magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah dadka halkaasi ku sugnaa oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey inay jiraan khasaarooyin kala duwan, iyagoona intaasi ku daray in goobta ciidamada marka ay soo gaareen gebi ahaanba ay dadka ay u diideen inay galaan halka uu qaraxu ka dhacay. Daawadayaal, wixii faahfaahina ee dheeraada ay kasoo baxa qaraxaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.